Cimrigiisa looma barakeeyo, awlaaddiisana wuxuu siinahayaa waa xaaraam, waxaa sugahayaana waa ciqaabtii dambe oo aakhiro. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ha ogaadeen rag iska dabaalanaya maalka Ilaahay, maalka caamka iska dabaalanahaya, falahum annaaru yowma alqiyaama, maalinta qiyaame naar ayay leeyihiin, ha ogaadeen. Qofka ku bixiya laaluush inuu hebel soo saaro, ha ogaado arrinta mujtamaca muslimiinta dhexdooda wuxuu ku faafinayaa shay munkar ah oo dembi ah oo xaaraam ah ayuu faafinayaa. Qof alla qofkii sii qaata oo sii faafiya dembigiisana wuu leeyahay. Waayo mujtamaca oo laaluush la baraa waxa weeyaan, man sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Xumaan qofkii jideeya dembigeeduu leeyahay, ciddii kaga dayato kaga camal fashana dembigeeda ayuu asna yeelanayaa, ayaguna kooday leeyihiin. Waxaa tasawurtaa oo fahamtaa oo fiirisaa, maalin baa laaluush bixisay, waxaadna ku bixisay xil adigu aadan mudnayn oo aadan lahayn, ama qofkaan aadan ka xigin inaad ka boobtid baad ku bixisay. Maalinkaas lacagtii aad bixisay waxa weeyaan dembigeedii waa ku sugahayaa. Qofkii meeshaas aad keentay oo waxa weeyaan yimid oo aad u diiddayna waxa weeyaan waad dulmiso, daalin baad tahay, asagu hadduu kaaga xaq lahaa. Intii aad soo gelisay meeshaasna dembigoodii ayaad qaadaysaa oo meel aysan mudnayn baa keentay. Inta qofkaasi uu sii fasaadiyo oo waxa weeyaan ummad uu sii dulmiyo, qofkii keenay markii hore oo waxa weeyaan u codeeyey oo soo doortay, dembigaas wuxuu ku leeyahay qayb xoogle ayuu ku leeyahay. In alle intuu dhacahayo oo uu dulminahayo oo xoolaha ka sii qaadi doono oo xoolahooda uu cuni doono, waxa weeyaan dembigooda adiga waa kuu soconaya. Badanaa nin oday ah oo qabiil matalahaya oo baahan oo maalin la siiye wuxuu ku qadeeyo oo kabacdi u saxiixay mid daalim ah oo waxa weeyaan aan cadaalad iyo midna looga fadhin, oo markuu kursigii tegey daaro iyo dabaqya ka dhistay, intaasoo ummadana uu dulmiyey, odagaas maalin qadeeyana dembiga u socdo. Bal ka warran dembigii meesha ilaa isagaa keenay oo mas-uulka ahaay. Wiilkaaga laaluusha ku bixin inaad shaqo la raadisid, wiilkaaga laaluushaa ku bixin inaad xil la raadisid. Ilaahay oga cabso, aakhiro barnaamijkan ma xallin kartid. Maanta adduunyaa joogtaa, tub ilaa rabbika. Raggii laaluushka cunahayey oo xaaraamta qaadanayay in badan dhulkay ka hooseeyaan, wayna hayaan wixii ay kasbadeen, maanta way hayaan. Adiga waxaa kula gudboon maantay xaaladda socota iyo waxa doorashooyinka iyo qaabka loo ordahayo iyo sida loo raadinahayo. Odayaashii waa dareereen oo waa shaqo tageen, dhallinyaradii waa istaageenoo waa shaqo tageen, siyaasiyiintii waaba ka sii horreeyeen, ganacsatadii xoolihii bay diyaariyeen, qabaa'ishii waa la kicinahayaa. Waxaas oo dhan oo isku raran waxaa la raadinayaa asal u ah waxa weeyaan kursigaas iyo xilkaas iyo hebel inuu hebel boobo iyo hebel iyo hebel inuu ka qaado. Waxa weeyaan wax cadaalad ah oo Ilaahay dartiis ah oo la heli karaa ma jirto ilaa qof Ilaahay dartiis ugu istaagay ummaddan, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nebigana ku maamulay mooyaane, cid kale oo cadaalad u keeni kartaa ma jirto. Cid kale oo cadaalad u keeni kartaa ma jirto. Waxaas oo dhanna wax kitaab Ilaahay inay ku xukumaan raadinayaa ma jiraan, ee nin walba dan ayuu raadinayaa, masaalixna waa leeyahay. Waxaa marka kula gudboon adiga ayuha almuslim naftaada inaad uga naseexaysid oo uga digtid oo gabdhahaaga ka ilaalisid oo walaalaha ka ilaalisid, oo qofka aad u naxaysay aad tidhaahdid tub ilaa rabbika, xalaal baad haysataa yar, xaaraan badan ha raadin. Maanta cidna dulmin maysid, berri cid baad dulminaysaa, cadow baa yeelanaysaa, ummad baa kula diriraysaa, dulmi baad gelaysaa, xoolo xaaraanahaad cunaysaa, hoyde iyo hoyaad baa kaa tegahaya. Kuwii dhowr sana haya xilalka, mid alla mid kasta wuxuu rabaa marka xilku ka dhammaado guryihii uu ka dhistay inuu dib u iibsado, gawaaridii uu ka gata dib u gato. Muxuu raadinahayaa? Si uu ugu soo laabto mar labaad. Habeen iyo maalin wuxuu ku jiraa inuu marna ka dhiso, marna gado oo u xaraasho, mar kale uu ka difaaco ayuu ku jiraa. Dembigiina waa u socdaa, xagga Allah tiya uga socotaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqa walcafaaf walghina. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat.